Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, ahna gudoomiyaha COVID-19 ee heer gobol, kana koobnaa guddida COVID-19 ee gobolka Sool iyo saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka, ayaa safar ku gaadhay deegaanada Kalabaydh, Dabataag, Saaxdheer, Dharkayn, Dhumay iyo Xidhxidh ee koonfurta gobolka Sool. Waxaana safarkan ujeedkiisu ahaa xogaal muuqashada xaaladda caafimaadka deegaanka, iyadoo deegaanadaasi wafdidu gaadhsiisay agabka ka hortagga coronavirus iyo daawooyin kale. Waxgaradka iyo shaqaalaha caafimaadka deegaanada wafdidu gaadhay ayaa ka mahad celiyey agabkan lasoo gaadhsiiyey.
Isuduwe, horta soo dhawow adiga tiimkaaga, ku soo dhawow gurigaagii iyo deegaankaagii. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa isuduwaha iyo wafdida la socota.
Ee nooga timi gobolka Sool ee isuduwuhu hogaaminayo, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Iyo daawooyinkay noo wadeen way ku mahadsan yihiin. Runtii waa mar way u baahneed xaruntu daawooyinkan in lasoo gaarsiiyo. Hadda xilli ay uga baahi badan tahay ma jirto. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Annagoo ah raggii dadkii shaqaalaha caafimaadka magaalada Saxdheer, waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo wax noo keentay iyo cid kasta oo wax noogu soo kordhisayba. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay.
Waanu soo dhoweynaynaa wafdiga wado isuduwaha caafimaadka gobolka Sool. Agabka ay noo keeneenna waanu ka guddoonnay, aad iyo aadna waanugu mahad celinayna.
Madaxa qorsheynta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Xuseen Jaamac Saalax, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ka warbixiyey safarkan ay ku mareen deegaanada gobolka Sool.
Haddii aan ka warrano ulajeedka socodkayga, wuxuu daaranaa waa saddex qodob. Oo xogaal noqosho xaaladda caafimaad ee deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada hawdka aan hadda ku maraynay, oo ahayd aan kasoo bilownay degmada Kalabaydh, Dabataag, Saxadheer, Dharkayn, Dhumay, Xirxir. Maanta aan joogno socodkeed maanta halkaa ku egyahay. Waxaan u soconnay, si aad wada socoteen, inuu adduunku xaaladda caafimaad darree kusoo wajahday ay ahayd xanuunkan caabuqan coronavirus la yidhaha ama COVID-19 ee adduunka fara kulul ku haya, innagana dhowaan kiisaskii ugu horreeyay gobolka Sool laga helay. Si looga hortago.
Halkan waxaa maraya guddidii heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sool. Guddidaasoo guddoomiye uu yahay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif. Safar dheer buu safarku ahaa. Run ahaantii deegaano badan baa lasoo maray. Deegaanka waxaanu soo gaarsiinay agabkii protectionka, hadduu yahay gloves iyo hadduu yahay face mask iyo hadduu yahay hand washing ama antibacteria iyo dawooyin kale. Marka Ilahay baan mahadinanaa.
Socodkaa dheer iyo safarkaa dheer, waxaanu safarka iyagaanu ugu kuurgalaynay xaaladaha caafimaadka ee deegaanku uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaanu soo gaarsiinay agab dawo ah oo isugu jira protectionkii ay xidhan lahaayeen shaqaalaha caafimaadka iyo deegaanka. Sidoo kale waxaanu soo gaadhsiinay agab dawo ah oo aanu ugu talagalnay ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaa safarkayga igu weheliyey guddidii coronavirus ee heer gobol iyo wafdi saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Safarka iyagu inaha ayuu daaran. Deegaan walba iyo dad walba wacyigelinta aanu faraynaa waxa weeye sidii laysaga ilaalin lahaa xanuunkan halista, sidii looga hortegi lahaa, sidii laysaga kaashan lahaa bulsho iyo dowladba.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.